Mahadhooyinka taariikheed ee ku lamaana dagaalkii Soomaaliya iyo Itoobiya dhex maray sanadkii 1977-kii waxaa ka mid ahaa dagaalka dhinaca cirka, oo si walba oo loo sheego in ay Itoobiyaanku kaga gacan sarreeyeen Soomaalida, haddana aan la dhayalsan karin sidii ay u dagaalameen ciidamada cirka ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Muddadii dagaalka qadhaadhi u dhexeeyey Soomaaliya iyo Itoobiya waxaa aad loo xasuustaa doorkii ciidamada cirka Soomaaliyeed ku lahaayeen dagaalkaasi, kuwaasi oo la'aantood aanay jihooyin badan oo dhulka ah xoreeyeen ciidamada dhulku, kadib markii duuliyayaasha diyaaradaha dagaalku ay garaaceen goobo badan oo ay fadhiyeen ciidamada Itoobiya. Mid ka mid ah qisooyinka dagaalka, gaar ahaan xagasha dhinaca diyaaradaha dagaalka, waxaa dad badani ka sheekeeyaan aadna loo xasuustaa diyaaraddii bambarka ahayd ee awoodda badnayd ee ka mid ahayd diyaaradaha dagaalka Soomaaliya, taasi oo garaacday dhul badan oo Itoobiyaanka laga xoreeyey, kadibna ugu dambayn lagu burburiyey madaarka magaalada Berbera. Sidee haddaba qisadani u dhacday? Yaa ka dambeeyey in diyaaraddan la burburiyo? Yaase geystay weerarka diyaaraddaasi lagu burburiyey wakhti ay ku sugnayd madaarka ranweyga ugu dheeraa wakhtigaasi dalka iyo guud ahaan dalal badan oo qaaradda Afrika ah? Waa saldhigga ciidamada cirka ee madaarka magaalada Berbera. Waxaa dhammaan su'aalahaasi inooga jawaabaya duuliyihii diyaaraddaasi waday ee isagu fadhiisiyey madaarka magaalada Berbera. Waa duuliyo dagaal Maxamuud Maxamed Xayd oo loo yaqaano Duuliye Xayd. Mar uu uga warramayay arrintaasi Maxamuud Cabdi Cali Ducaale oo ka mida wariyayaashii hore ee BBC Soomaali, waxaanu yidhi Duuliye Xayd sidan: Waxa aan ka tirsanaa ciidamada cirka Soomaaliya. Waxaa jiray duuliyayaal badan oo xataa qaarkood 10 sano nooga soo horreeyey ciidanka cirka. Duulimaad tijaabo ah oo culus ayaan ku sameeyey wakhtiyadaasi dhinaca waqooyiga. Waxaan ka duulay magaalada Berbera, magaalada Sheekh ayaan ka dulduulay oo waxaan jebiyey xagal 90 digrii ah oo dhinaca Hargeysa ah. Meel aan u malaynayo in ay tahay magaalada Sabawanaag ayaan ka soo jiireeyey oo ka soo noqday. Buuraha Naasa Hablood baan ka dul wareegay. Waxaan ka soo wareegay dhinaca iyo magaalada Bullaxaar, waxaanan Berbera kaga imid dhinaca xeebta, iyada oo aan jihada galbeed ka soo abbaaray ranweyga madaarka magaalada Berbera. Waxa uu ahaa ranwey aad u dheer oo in ka badan 2 kilomitir iyo dheeraad ah. Nasiib darro, halkii aan diyaaraddaasi maalintaasi dhigay muddo kadib ayaa lagu burburiyey, iyada oo ay sababtana lahayd dowladda Ruushku. Khubaradii Ruushka ahaa ee inala joogay ayaa bixiyey sirtaasi, oo sidaasi ayaa lagu duqeeyey laguna bartilmaameedsaday diyaaraddaasi bambarka ahayd iyada oo ku sugan madaarka magaalada Berbera. Duuliye Xayd oo arrintan inooga sii warramaya waxuu yidhi: Iyaga waa Ruushka ee ayaa tilmaanta Itoobiyaanka soo siiyey. Sababtu waxa ay ahayd diyaaraddani waxa ay dhaawac weyn u geysatay Itoobiya, oo muddadii dagaalku socday waxyeello weyn ayay u geysatay Itoobiya. Dagaalada ayay qayb weyn ka qaadatay. Waxa ay qayb weyn ku lahayd diyaaraddeenani caawimadii ciidamada afantariga ee Soomaaliya ee dhulka. Meelaha laga saari kari waayo ciidamada Itoobiyaanka ayay diyaaraddani si xun u bamgaraynaysay, iyada iyo diyaaradihii la midka ahaa oo ay garaacayeen ilaa Baarey, ilaa saldhiggii ugu weynaa ee Itoobiyaanku ku lahaayeen Goday ayay diyaaraddan iyo kuwii la midka ahaa garaaceen. Inkasta oo guud ahaan diyaaradaheennu daboolayeen oo ay qayb weyn ka qaateen, haddana tani gaar ayay ahayd. Gacantaa ay ciidamada cirku bixinayeen aad ayay ugu liibaaneen ciidamadeennii dhulkuna. Inkasta oo ay dadka qaar yidhaahdaan ciidanka cirku waa uu liitay, haddana waxaa hubaal ah in aanu liidan ee ay ahaayeen ciidan xooggan oo culus. Waxaa hubaal ah in ciidanka dhulku aanu diyaarado la'aan socdeen. Markaa Ruushku waxa ay yidhaahdeen waa in diyaaraddaasi la burburiyaa. Halkii aan madaarka Berbera ka soo dhigay ayaa lagu soo weeraray oo lagu burburiyey. Anigu marka aan duulimaadkaasi soo sameeyey tijaabo ayaan ugu kacay, oo waxa uu ahaa duulimaad tijaabo ah oo aan ku soo duulay diyaaradda. Markaa bambooyinkeeda kumaanaan xidhin, sababta oo ah marka ay dagaalka galaysa mooyiye laguma xidho bambooyinka, balse waxaa ku jiray shidaal dhammaa 8000 oo litir. Rasaas ku xidhnayd ayaa jirtay afar qori oo darandoori u dhaca ahna qoryaha ay xambaarto diyaaraddaasi. Laba xagga hore ayay kaga yaaleen diyaaradda, labana xagga dambe. Waxaanu cabirkoodu ahaa qoryahaasi 37 milimitir. Weerarka lagu burburiyey diyaaraddan waxa uu ahaa weerar ay soo qaadeen diyaarado dagaal oo Itoobiya leedahay, oo inta ay soo wareegeen dhinaca xeebta kaga yimid, sidaana ku bamgareeyey oo ku duqeeyey diyaaradda oo fadhida. Diyaaradaha Itoobiyaanku waxa ay weerarka soo qaadeen iyaga oo joog hoose ku duulaya oo dhinacan galbeed ee xeebta ka soo wareegay. Masaafada ay soo duuleenna aad ayay ugu dheerayd. Diyaaradahaasi runtii may soo hawaysan karayn in ay madaarkeenna diyaaradaha ee Berbera toos u soo duqeeyaan, laakiin si dhuumasho ah oo ay ka raadgadanayaan raadaarka ayay joog hoose ku soo duuleen oo ay dhinaca xeebta ka soo wareegeen. Laakiin muhiimaddu waxa ay ahayd in ay diyaaraddaasi burburiyaan si kasta.
Oo ay ku qaadanayso iyadii uun baanay sidaas ku waxyeeleeyeen oo ay ku burburiyeen, marka laga tago diyaarad kale oo MiG 21 ah oo meel wax yari kaga dhaceen oo aan waxba noqon mooye, taasi uunbay duqeeyeen. Runtii waynu haysanay qalabka raadaarka ee diyaaradaha lagula socdo, oo weliba ragga ka howlgala aad loola yaabay aqoontooda oo adduunku ka yaabay, qalabkuna tayo sare lahaa oo casri ah wakhtigaasi. Laakiin diyaaraduhu taba ay u socdaan bay leeyihiin oo ay isaga ilaaliyaan raadaarka marka ay joog hoose ku duulayaan oo cid tababar qabtaa ay wadato. Joogga gaaban ee duulimaadka ah ayaana ka mid ah waxyaabaha diyaaradaha dagaalku isaga ilaaliyaan raadaarka. Tusaale ahaan, haddii ay maraan wax u dhow 100 mitir ama sidoo kale joog hoose oo buuraleyda ah, imikaba waad garan kartaa haddii adiga oo moobilkaaga sita aad buuraley marto in aanad anteenada helaynin. Aduu farsamadaasi ayay adeegsadeen, xeebta ayay soo mareen, si deg deg ah ayay madaarka diyaaradda oo fadhida u duqeeyeen. Nasiibkoodana way la heleen diyaaraddaasi, rasaas ifiso ah oo xoog weyn ayay ku dhufteen. Sidaas ayuu yidhi duuliye Maxamuud Xayd. Isagoo arrintan ka sii hadlayana waxuu yidhi: waxaa la yaab leh oo yaabka yaabkiis ah, saldhiggaa weyn ee madaarka Berbera ee ciidamada, subaxdaasi nin qaabilsan dhinaca nabadgelyada madaarka ayaa sheegay in aynaan wakhtigaasi haysan debdemis madaarka saldhigga ah yaalla. Waxa uu ahaa nin korneyl ah oo asal ahaan ka mid ah dadkeennii Cadan ka yimid. Subaxdii warbixintii garoonka lagu bixiyey waxaa ku jirtay in aanu madaarku haysan wax debdemis ah. Diyaaradda markii rasaastii Xabashidu ku dhacday, rasaas ifisa ah ayay ahayd, muddo ayay haysanaysaa, may qarxin, wax bamba ahna kumay dhufan diyaaradda, gantaalna kuma dhicin. Waxaan xasuustaa in markaasi uu diyaaradda saarnaa nin farsamo yaqaan ah oo la odhan jiray Cabdiraxmaan. Aniga ayaa inta aan u soo dhowaaday waxa aan ku idhi Cabdiraxmaan: "Cabdiraxmaanoo, diyaaraddu way gubanaysaaye, deg deg uga soo deg." Qarax loogama baqanaynin oo diyaaradda waxay ka samaysan tahay bir almuniyam ah. Anigu diyaaraddan maalintaas aan duulimaadka tijaabada ah sameeyey waxa aan soo dhigay oo ay ahayd 24-kii Noofembar, waxaana weerarka lagu qaaday ee lagu gubay u dhexaysay ugu badnaan 10 cisho, haddii aanay ahaynba muddo toddobaad ah. Sidaasi ayay diyaaraddaasi ku burburtay oo ku gubatay, iyada oo dayac debdemis la'aan ah markaasi u burburtay weerarka kasakow. Sidaas waxaa yidhi duuliya Xayd oo ka warramayey qisada diyaaraddaasi bambarka ahayd ee Soomaaliya ee Itoobiyaanku ku burburiyeen iyada oo ku sugan madaarka saldhigga ciidamada ee magaalada Berbera, iyada oo uu duuliya Xayd sheegay in Ruushku ka caawiyey xogta diyaaraddaasi Itoobiyaanka iyo talada ah in la duqeeyo. Saaxiibayaal, mawduucaasina maanta halkaas haynoo jooga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.